Dhammaantoodna waxay ku heleen dembiga ah inuu geystay dil oo gubay xaaskiisa, waxaana lagu xukumay dil toogashaa, waxaanu ku jiraa xabsiga dhexe, mana bixi karo.
Waayahay, dabcan intaan ka bixin kiisaskan dadku ay aada u sugayaan ee madaniga ah, waxaa jiray muwaadin Soomaaliyeed oo marka hore eedeysana ahaa, kadib dabcan la xukumay, kaasi oo dabcan xaaskiisii la sheegay gubay. Kiiska Sida Cali wuxuu soo gaaray maxkamadaada, go'aan bay gaartay. Hadda waxaa baraha bulshada iyo magaalada soo galay in ninka inuu baxay oo uu dee joogin. Arrintaas maxaa xasuustaa?
Horta wuxuu ka mid yihiin dacwadaha caadiga ah ee maxkamadda yimaada, ee maxkamadaha yimaada. Dabcan sidaad ka war haysaan, saddexda maxkamadood, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare, go'aan isku mid ah ayay ka soo saareen keiskaasi. Dhammaantoodna waxay ku heleen dembiga ah inuu geystay dil oo gubay xaaskiisa, waxaana lagu xukumay dil toogashaa, waxaanu ku jiraa xabsiga dhexe, mana bixi karo. Dabcan waxa uu sugayaa hadda fulintii xukunkaasi maxkamadda keliya ayuu sugayaa, laakiin warka sheegaya inuu baxay, warkaasi war saxa maaha. Qof xukuman oo maxkamad xukuntayna dabcan xabsiga kama bixi karo, xabsiga dhexe Muqdisho aanu ku jiraa.
Waayahay, marka waqtiga fulintiisa ma la go'aamiyey?
Maya, waqtiga fulintiisa weli lama go'aamin, laakiin waa la go'aamin doonaa insha Allah.
Hadda laakiin dadka aad la hadlayso xabsiga ku jiraa?
Dabcan, qof kasta oo xukumanaa oo maxkamad xukuntay xabsiga ku jira, kamana bixi karo xabsiga.
Waayahay, dabcan gudoomiye Baashi Yuusuf Axmed, mararka qaarkood oo kale dacwadaha aan ka sheekeynayno dabcan madaniga ah, saa sheegtay, waqti badan bay qaataan, sidee loo xaliyaa dhibkooda?
Waqtiga badan waxyaaba badan ba horta keenaya waqti badan qaataan. Kow, waxaa keenaya shuruucda, waa mid weeye. Shuruucda aynu hadda haysano oo xeerka habka xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga iyo xeerarka dhulka, yacni waxaa la sameeyey muddo qaarkood 50 sano ka hor ah, qaarkood 40 sannadood, qaarkood baa 60 jir ah hadda ah. Waad qiyaasi kartaa 60 sannadood ka hor ama 50 sannadood ka hor xaaladda Soomaaliya siday ahayd iyo dhulku siduu ahaa iyo muranada ka iman kara inta ay leekaayeen. Dhulka dowladdaa lahayd, dowladdaa gacanta ku haysay, iyadaa maamuli jirtay. Qofka dhul u baahdana dowladdu ka codsan jiray. Markaa dacwadaha maxkamadda iman jirayba dacwado uun la xidhiidha ganacsi iyo heshiisye iyo murano qoys iyo waxaas bay ahaayeen. Shuruucdeennu markaa kama jawaabayaan baahida maanta taagan ee dhulka. Waxaa iyaduna ka mid ah dokumentiyadaasi baaba'ay ama lumay ama gacmaha kale ee galay. Arrimaha marka la isku geeyo runtii waxay keentaa inay waqtigoodu inuu dheeraado, laakiin waxaa la isku dayaa maxkamadu mar walba inaanu bal ku dadaalo waqtiga ugu yar ee lagu dhammaystiri karo in lagu dhammaystiro. Laakiin qaarkood runtii waxay qaataan muddo dheer bay qaataan sida loo raadinayo cadaymihii iyo wixii dadka lagu kala saari lahaa. Mar gobolkaad la hadlaysaa iyo dowladda hoose, waxaa laga iyaga laftigood dokumentiyadii inaanay hayn. Waxaa jira dadyow shacaba oo dokumentiyadii gacanta ku hayo dalal shisheeye jooga, marka qaar kuwaasaa lala xidhiidhaya. Marka duruufaha ku xeeran baa waxay keenaan dacwadaha madaniga inta badan inay jiitamaan, laakiin garsoorku wuxuu isku dayaa sida ugu macquulsan waa in waqtiga lasoo koobo.